Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Arday, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli maadadeeni xisaabta ee fasalka form 3 ayaan ku dhex jirnaa, gaar ahaan cutubkeeni 10aad ayaan kaga hadlaynay trigonometriga. Maanta waxaan qaadanaynaa trigonometric identities. Cashirkan marka aan dhammayno, waxaan rajaynayaa inaan proofi karno ama caddayn karno identityada trigonometriga. Waxaan kaloo rajaynaynaa markaan cashirkan dhammayno kadib arday walba in uu basic trigonometric functionska samayn karo ama uu caddayn karo hababkooda ama qaababka kala duwan ee loo proofahi inuu yaqaano. Marka halkan waxaa inoogu qoran maxaa horta la yidhahdaa trigonometric identities. Trigonometric identities are the equations. Marka trigonometric identities waxa waaye waa isla egyo, isla egyadaasoo mataqaanaa run ku noqon kara qiimo kasta oo loo qaato variableka ka muuqda ee gudahooda. Marka kaasaa la yidhaahdaa. Marka trigonometric identities are the equations, marka waa isla egyo, that are true for all values of the variable for which the expression is on each side of the equation are defined. Marka dhinac kasta oo isla egta ka mid ah qiimooyinka haddii lagu bedelo, wuxuu noqonayaa mid ku qeexan. Marka kuwan ayaa waxay yihiin basic trigonometric identities. Identity koowaad wuxuu leeyahay sin square theta plus cos square theta equal to one. Identity labaad wuxuu leeyahay one plus tan square theta equal to sec square theta. Identity saddexaad wuxuu leeyahay one plus cot square theta equals to cosec square theta. Marka identityada kuwa ayaa basiga u ah ama salka u ah. Okay, marka waxaa iigu horeeya identityga koowaad inaan soo caddeeyo. Marka waxaa la yidhi show that, waxaa soo muujisa ama caddaysaa identitygan in uu yahay mid true ah. Marka identitygan aan rabno inaan caddayno, waxaan samaysanaynaa ama sawiraynaa saddex xagal ayaan samaynaynaa, saddex xagalka oo leh xagal quman. Marka wuxuu noqon doonaa A, B and C. Saddex xagalkaasaan samaynaynaa. Markaan saddex xagalkaas samayno, marka waxaan isticmaalaynaa, kaba soo qabo xagasha theta inay halkaa ku taalo. Waxaan isticmaalaynaa marka qaacidooyinkii Pythagoras theorem ayaan isticmaalaynaa. Marka dhinaca ugu dheer ee xagasha 90 kasoo horjeeda hypotenuse-ku ahaa wuxuu la ekaa labada kale ee la iskuweeray oo la isku daray. Sidaa darteed waxaan leenahay AB squared plus, okay, BC squared equals to AC squared. Marka waa formulaha Pythagoras uu dejiyey. Marka dhinacan oo ah dhinaca ugu dheer ee xagash 90 kasoo horjeeda oo la iskuweeray, dabcan dhinacaas waa AC oo la iskuweeray, wuxuu la ekaan doonaa labada kale ee la iskuweeray oo la isu geeyey. Marka equationkan waxaan u bixinaynaa, for example, equation number one ayaan u bixinaynaa. Equation number one kana waxaan u wada qaybinaynaa dhinacyadiisa oo idil AC ayaan u qaybinaynaa. Haddii aan u qaybino, waxaa ii soo baxaya AB square, okay, oo loo qaybinayo AC square plus BC square oo loo qaybinayo iyana AC square, okay, equal AC square waxaan u qaybinaynaa isna AC square ayaan u qaybinaynaa. Therefore halkaas waxaa iiga soo baxaya AB oo la iskuweeray oo loo qaybshay AC oo la iskuweeray plus BC oo la iskuweeray oo loo qaybshay AC oo la iskuweeray. Marka AC square divide by AC square equals to one. Halkaa one kasoo bixi doona. Marka haddii aan sii wadno, one more step haddaan samayno, marka waxaan isweydiinaynaa maxay tahay AB over AC. Marka haddaa fiirisid, AB micnaheedu waxa waaye horjeedka weeyaan, waa dhinaca xagasha kasoo horjeeda ayaa AB ah. Marka BC na ama AC waa isagana dhinacii loo qaybinayo oo ah dabcan hypotenuse-ka waaye. Marka yaa iska leh formulaha hypotenuse loo qaybiyey, opposite loo qaybisay hypotenuse? Formulaas waxaa iska leh sin ayaa iska leh sida caadiga ah. Marka sin square ayaan leenahay, maadaama labadoodaba square gelaysayn, of theta plus. Marka qaybta tan haddaad fiiriso, iyadana BC over AC ayaan haysanaa oo labadaba square garaysan. Sidaa darteed BC haddii aad fiiriso, waa dhinacan deriska la ah xagasha. Marka dhinacaas deriska la ah xagasha weeyaan. Marka dhinacaas deriska la ah xagasha oo loo qeybiyey AC oo shakaalkii ah. Marka deris loo qeybiyey shakaalna waxaa iska lahaa cos ayaa lahayd. Marka cos square ayaan leenahay of theta equal to one. Therefore, marka identityga hadda waa run, oo waxaan leenahay sin square theta plus cos square theta equals to one because of this proof. Marka qaabka kan ayaan u caddayn karnaa inagoo isticmaalayna right triangle. Haddii aan tusaalaha kan hore uga sii socono, halkan waxaa inoogu qoran tusaale labaad oo ina leh isagana sidii kii hore oo kale. Marka waxaan haysanaa ama xoogaa ka duwan sec square theta equals one plus tan square theta. Marka isagana waa saddex xagalkii ayaan qaadanaynaa. Dabcan qunaa ayaan qaadanaynaa. Marka A, okay, B and C ayaan mar walba haysanaa. Equationkana waxay iga bilaabanay equation number one kii hore aan usoo arko ahaa AB oo la iskuweeray oo loo geeyey BC oo la iskuweeray ayaa waxay la mid tahay AC squared. Marka ayay la micno tahay equation number one kii aan qaybtii hore kusoo proofay ayaan mar walba qaadanaa, laakiin this time waa bedelaynaa oo waxaan leenahay habqaybintaan bedelaynaa. Marka kan waxaan u wada qaybinaynaa isagoo dhan, okay, BC ayaan u qaybinaynaa isla egta square ah. BC square haddaan u wada qaybina, maxaa dhacayo? Waxay noo noqon doontaa a, okay, AB squared over BC squared plus, okay, BC square over BC square equal AC square over BC square. Dabcan ogow, xagasha waa xagasha halkaa ka muuqanaysa, tan ayaa thetadii inoo noqon doonta mar walba. Sidaa darteed marka AB meeshaa ku aragtid waa horjeede, marka BC meeshaa ku aragtidna waa mataqaanaa deriskii weeyaan. Marka horjeeda oo deris loo qaybinayo waxaa iskale tan ayaa iskale. Markaa tan maadaama labadooda isku wergaraysan yihiin, tankana waa inaad isku wergaraysaa. Qaybta tan BC oo BC loo qaybinayo iyada mar walba one ayay la mid tahay maadaama isla egyihiin. AC waa shakaalkii oo loo qaybinayo BC oo isku wergaraysan oo iyana deriskii ah. Marka shakaal oo deris loo qaybiyo, hore waxaan u naqaanay deris oo shakaal loo qaybiyo waxaa iska lahaa cos. Marka haddii lidkeeda aad aragtana sec ayaa yeelanaysa. Markaa sec square theta ayay halkaa noqonaya. Marka therefore identitygayga sidaa ayuu iigu cad yahay, waana proved. Marka waxaan leeyahay sec square theta equals one plus, okay, tan squared theta. Markaasaa ayay ayadana iigu caddahay. Marka right triangle-kaas ayaan u isticmaalaynaa. Exampleka haddii uu ahaa midka labaad, marka midkii saddexaad ee qaybta tan aan u gudubno. Iyadana dabcan equationka kii hore unbaan ictimaadaynaa oo saddexagalkii right-ka ahaa ayaan qaadanaynaa. Halkaana thetadii ayay inoo noqon doontaa. Marka A, B and C saddexagalka sidaas ayuu ii noqon doonaa. Marka equationkeenii hore wuxuu ahaan jiray ama uu ahaa AB oo la iskuweeray, dabcan Pythagoras theorem waaye, BC oo la iskuweeray waxay la mid tahay AC oo la iskuweeray. Marka equation number one keenii ayaan ku wada caddayn karnaa iyagoo dhan. Marka hadda waxaan u qaybinaynaa AB ayaan u wada qaybinaynaa isla egtoo dhan. Haddaan u wada qaybino, wuxuu noqon doonaa AB square over AB plus BC square over AB squared, aan idhaahda meesha AB square weeyaane, equals AC square over AB square. Marka AB mar walba isaga waa horjeede. Marka qaybta ugu horeysa one ayaa kasoo baxaya, sababtoo ah waa isla egyihiin. Qaybta xigtaahi waa BC oo ah deriskii oo loo qaybinayo horjeede. Waxaan tanka ku naqaynay isaga inuu yahay horjeede oo deris loo qaybinayo. Kanna waa deriskii xagasha dhinacii deriska la ahaa ayaa maanta wuxuu yahay sareeye. Marka haddii deriska uu sare marana, waxaan siinaynaa cot square ayaan leenahay, halka ka ayay noqonaysaa of theta equals. Marka AC square oo loo qaybinayo iyadana AB square waa shakaal loo qaybinayo horjeede. Marka kii sinka wuxuu ahaan jiray horjeede oo shakaal loo qaybinayo. Haddii cagsi laga dhigana, waxaa iskale cosec ayaa iyana Iskale. Marka cosec square theta ayaan leenahay. Qaybta taa marka iyadana sidaa ayaan uga gudbaynaa ama ay noogu caddahay. Marka haddii aan hore u socono, identityada guud sidaanay noqonayaan. Marka identityada guud sidaan weeyaan. Marka mid kasta waxaa ka dhalanaysa ilaa iyo laba iyo saddex. Matalan, kan hore waxaan haysanaa sin square theta plus cos square theta equal one. Haddii aan cos square u baahano, waxay la ekaan doontaa cos square one minus sin square. Marka haddii aan u baahano sin squarena, waxay la ekaan doontaa one minus cos square theta ayay la ekaan doontaa. Identityga labaad waxaan kusoo aragnay sec square theta inuu la mid yahay one plus tan square theta. Marka haddii aan tan square rabno, wuxuu la mid noqon doonaa sec square minus theta. Marka haddii sec square minus theta aan nidhaahana, sec square theta minus tan square theta, halkaa waxaa inooga soo baxaya one. Marka sidaas ayay noo noqon doontaa identityga labaad. Identityga saddexaad, cosec square theta wuxuu la mid ahaa one plus cot square theta. Marka haddii aan cot square u baahanahay, oneka ayaan soo wareejinaa. Marka waxay ii noqon doontaa cosec square theta minus one inay cotka la mid noqonayso. Haddii aan u baahanahay one qiimihiisa inaan helana, cosec square theta minus cot square theta equal to one ayaan gaaraya halka kaa. Haddii aan hore usii socono, waxaa laina leeyahay simplify, fududeey this formula, fududeey lagu siiyey ama expressionskan fududeey using trigonometric identities adoo isticmaalaya. Marka haddii aan samayno fududeynta, one plus tan square theta oo qaybta hore aan ku haysano times one minus sin theta oo ku dhufsan one plus isagana sin theta. Haddii aan fududeyno, dabcan qaybtan hore inoo soo guuri, one plus tan square theta iyada waa bedeli doonaa, laakiin isku dhufshadan aan ku hormaraynaa. Dabcan labadan a plus b iyo a minus b oo la isku dhufanayo ayay la micno tahay. Marka a booskeeda one inoo jooga, b booskeedana sin theta inoo jooga. Marka labadooda la square oo minus loo dhexaysiiye waa difference of two squares aan leenahay. Marka waxay noqonaya one haddii la square gareeyo iyada waa one, minus sin haddii la square gareeyana sin squared theta ayay noqonaya. Marka identityadii aan soo aragnay, one plus tan square waxaa iska lahaa ama uu la ekaa sec squared theta ayuu la ekaa. One minus sina wuxuu la ekaa, okay, haddii aan sii wadno, waa cos square theta. Identityadii ayaa intaas inoo sheegaya. Sidaa darteed haddii aan kan fududayno, dabcan cos iyo cosec waxay isu yihiin reciprocals for each other. Sidaa darteed cosec square waxaan la ekeysiin karnaa one over cos squared theta ayay la egtaan dhihi karnaa times cos square theta. Therefore cos square iyo cos square will cancel each other. Waxaa inoo soo baxaya one. Micnaheeda taas waxa waaye all whole stuff, stuffkan weyn oo dhan wuxuu la mid yahay one ayuu la mid yahay. Marka qaybtaas isagana sidaa aan kaga socono, waxaa inoo xiga exampleka kan. Examplekan wuxuu ina leeyahay identitygan inuu run yahay bal soo caddeey. Waan furfuraynaa identityga. Hadda equationkeena wuxuu ka kooban yahay left iyo right uu ka kooban yahay. Dabcan rightka ma furfurmayo oo cosec keliyaan ku haysanaa, laakiin leftigaan furfuri karnaa, isagaan furfuraynaa markaa si uu noo noqdo. Marka rightka mar walba iska soo qaadanaynaa, dhib male. Marka wuxuu ii noqon doonaa cos square theta, okay, cosec, okay, cosec theta plus sin theta equals cosec theta. Marka mar walba rightkan waa iska wadanaynaa, kan aan furfuraynaa si uu rightka noola ekaado. Marka cos square iyada inoo soo guuri, cos square theta inoo soo rar, laakiin cosec theta waxaan u qori karnaa reciprocal of sin waaye, one over sin ayaan u qori karnaa, okay, plus sin theta saasuu ii noqon doonaa. Kan iisoo guuri isaga mar walba. Qaybtaan aan ka rabnaa in jawaabta ay la mid noqdo. Marka coskan kor uu ku dhici doonaa, waxay ii noqon doontaa cos square theta, okay, divide by sin square theta. Okay, sin square maahan, waa sin iska caadiya. Sin theta aan iraahda halkaas plus sin theta equals cosec theta. Marka hadda haddii aan fiirino fractionkan, qaybta tan hooseeyaheeda one waaye. Si hooseeyahaas aan sin uga dhigno, korna sin aan ku dhufan karnaa, hoosna sin aan ku dhufan karnaa. Sidaa darteed fractionka dambe haddii kor aan sin ku dhufano, hoosna aan sin ku dhufano, Wuxuu ii noqon doonaa sida soo socota. Marka qaybtan iisoo guuri ayada, maxaa yeelay fractionka same denominator ilaa uu ka noqdo laiskuma dari karo. Kor markaan sin ku dhufano, wuxuu noqon doonaa sin squared theta. Hoos markaan sin ku dhufanana, sin theta ayuu ii noqon doonaa, equal cosec theta. Marka qaybta tan haddii aan sii wadno oo aan kaxayno, waxaan gaaraynaa answerka soo socda. Dabcan labada maadaama ay hooseeyahana sin uu yahay, hooseeyahaasna uu sin yahay, labadaas sin mid aan ka qaadan karaa, sareeyahana waa iska soo guurin karaa. Marka hooseeyaha sin theta iiga soo qaad, labada sareeyana waxay ii noqonayaan cos square theta plus sin square theta ayay ii noqonayaan. Dabcan waxaa laga rabaa cosec theta inay la mid noqdaan. Dabcan waxaan naqaanaa cos square plus sin square waa identitygii hoosha ay ka bilaabataye inuu yahay one. Marka qaybta kore oo dhan one ayaa kasoo baxaya, hooseeyahana waa sin equals cosec theta. Dabcan one over sinna waa naqaanaa, waa cosec, ama reciprocal of sin haddaad aragto waa cosec. Marka cosec theta equal to cosec theta. Therefore halkaa marka waa go'aaminaynaayo, waxaan leenahay cos square theta, okay, cosec theta equals, okay, aan idhaahda meesha plus sin theta equals cosec theta. Warkaa waana soo cadaynay in ay run tahay. Markaa proved ayaan leenahay halka ka. Haddii aan howshaa sii wadno, exampleka kan ayaa inoogu xiga. Examplekan wuxuu ina leeyahay show that, waxaa soo muujisaa oo caddaysaa cos sec to the power four minus tan to the power four equals one plus two tan square theta. Marka leftiga aan iska qaadano, qaybtaasaa inoo furfurmaysa. Left hand sideka iisoo qaad, iyadaan ka shaqaynaynaa si ay right-ka ii geysa. Marka sec square theta minus tan square theta. Marka kan waxaan u qori karaa dabcan power four aan idhaahda meesha powerkan ka tegay, power four, power four. Marka to the power of four labadaba sidaasay noqonayaan. Power four kan waxaan u qori karaa as square ayaan u qori karaa. Waxaan dhihi karaa sec square of square, okay, sec square theta to the square. Power four kan laba u kala qaadi karaa oo ah power secga aan ku gaaryeelayo, tankana waa lamid tan square theta to the power two, saasaan dhihi karaa. Sidaa darteed labadan waxaan u qori karaa hadda difference of two squares ayaan u qori karaa, oo a minus a square minus b square haddaa aragtid waxaa loo qori karaa a plus b times a minus b. Sidaasaan u qoraynaa. Marka a dabcan sec square waaye, b na waa tan square. Marka waxaan u qoraynaa sec square, okay, minus, okay, tan square ayaan dhahaynaa, thetooyinkii aanan ka tegin halkaas, oo ku dhufsan markaa a plus b. Marka waxay noqonaysaa sec, okay, square theta plus, okay, tan square theta. Sidaasay ii noqonaya. Marka micnaheedu waxa waaye, haddii aad aragto a square minus b square, waxaan u kala qaadi karnaa a plus b oo ku dhufsan a minus b. Saasaan u furfuri karnay. Marka sidaasoo kale aan u furfurnay because of this square. Marka baseka sidiisaan soo qaadanaynaa, a iyo b waa kuwa mar iyagoo isku daran, mar iyagoo kala jaran, sidaasaan u kala qaadaynaa. Okay, marka waxaan naqaanaa sec inuu la mid yahay square garaysan one plus tan. Marka meel kastoo sec aan ku aragno, one plus tan aan ku bedelaynaa. Segan waxaan ku bedelaynaa one plus tan square ayaan ku bedelaynaa. Okay, minus meeshaan marka waxaa ka muuqda ayadana tan square ayaa ka muuqda. Okay, segan isagana sidaasoo kale aan u bedelaynaa, oo waxaan leenahay one plus tan square theta plus tan theta ayay inoo noqonaya. Marka qaybta hore marka waxaa isla baxaya tan square oo positive ah iyo tan square oo negative oo isla baxayaan, one ayaa qaybta iiga soo hari doona. Qaybta danna tan square iyo tan square oo isku darmayaan, two tan square ay noqonaya. One kan waan iska soo guurinaynaa, one plus two tan square, okay, theta ayay halkaas ii noqonaya. Marka one haddii lagu dhufto one, isaga waa iska asal madoorshe.
One waxba ma bedelo, isku dhufashada kama bedelo. Marka waxaa iisoo baxay ugu dambeyn one plus two tan square theta ayaa iisoo baxaya. Kanna waa wixii ka muuqday right hand side-kayga. Haddii aan fiiriyo right hand side-ka, waxaa ka muuqda one plus two tan square ayaa ka muuqda. Therefore leftigaan qaatay, waa kasoo shaqaynay. Sida aan u wadnay wuxuu ina geeyey wixii right-ka ka muuqday. Marka identitygan waxaan leenahay sidaas ayuu ku cad yahay, waana proved. Marka labadaa dhinac way isleegyihiin mar walba, saasaan oran karnaa. Marka okay, qaybta ku xigtaahi waxaan haysanaa qaybta tan. Waxaa lana yidhi one minus cos, one plus cos theta minus sin square theta divided by sin theta plus sin theta cos theta equal cot theta. Marka identitygaasaa la rabaa inaan soo cadayno. Isagana sidii hore kale waxaan qaadan karnaa left hand side ayaan qaadanaynaa, oo ah one plus cos theta minus sin square theta divided by, okay, sin theta plus sin theta cos theta. Marka dhinacan aan ka shaqaynaynaa si uu dhinaca kale inoo geeyo. Marka haddii aan wadno, dabcan waxaan naqaanaa one minus sin square. One minus sin square waxay noqonaysa cos square. Marka qaybtaas waxay noqon doontaa one minus sin square ayaa waxay ii sameynayaan cos square theta ayay ii sameynayaan. Marka halkaas cos kalaa ii hartay, costaa iisoo guuri, cos theta divided by qaybta tan ee hooseeyaha ah. Waxaa samayn kartaa inaad common factor oo sin ka saarto. Marka sin ka saar ayada, dhib ma lahan, iska sii wado. Sin theta banaanka haddii aan dhigto, marka inta u qaybiyo, marka qaybta hore waxaa iiga soo baxaya one plus, halkaana cos ayaa iigu hari doona. Marka cos theta ayuu noqon doonaa marka aan u qaybiyo sin thetada. Marka halkaa qaybtaa iisoo baxda. Qaybta sareeyahana mar kale common factor ayaan ka saari karaa qaybta sareeyaha ah, marka oo cos ah. Qaybta sareeyaha haddii aan cos iyana dibadda dhigto oo as a common factor, markaan dhinacan u qaybiyo waxaa iigu haraysa cos theta plus, markaan halkaan u qaybiyana one ayay iska noqon doontaa iyadana. Qaybta hooseeyahana sideeda iigu soo guuri, sin theta oo ku dhufsan cos theta plus one. Okay, marka intaas haddii aan sii wadno, halkan waxaa ka muuqda marka cos theta plus one, halka hoosena waxaa ka muuqda cos theta plus one. Labadaas marka waxaan leenahay waa isla bixin karnaa oo waa isla bixinaynaa. Marka waxa iisoo haraya waxay noqonayaan cos theta oo sareeye ah iyo hooseeye sin theta ah. Okay, intaasaa iisoo haraya. Marka cos theta oo sareeyaha sin theta haddii loo qaybiyo waxaa kasoo baxay cot theta, sababtoo ah tan ayaa sin over cos ahayd, cos over sin cot ay noqoneen. Marka waa reciprocal of tan oo ah cot theta ayaa iisoo baxay. Cot thetadanna waa wixii ka muuqday right hand side-kayga. Marka leftigan qaatay, waa kasoo shaqeeyey, waa soo wadnay ilaa uuna geeyey right hand side-kayga ilaa uuna geeyo. Marka waxaan leenahay marka this equation is an identity because of that proof. Marka qaabkaas ayaana ku caddaynay, identity waaye ayaan ku doodi karnaa. Qaybta tan iyadana ee ugu dambeysa waxaa lana yidhi marka aad hawshan samayso bal soo caddeey inay la mid tahay cos a waxa kuu soo baxa. Okay, iyana leftigaan qaadanaynaa aan usoo caddayno. Left hand side ayaan qaadanaynaa. Left hand sidekeena waxaa ka muuqda sec a, okay, plus tan a times intaa waxaa ku dhufsan one minus sin a ayaa ku dhufsan. Marka intaasaan ka bilaabaynaa shaqada oo leftigii ah. Marka segan ii bedel, wuxuu noqon doonaa one over cos ayuu noqon doonaa sega, one over cos a plus tankaana bedel, wuxuu noqon doonaa sin a over cos a ayuu isna noqon doonaa times one minus sin a. Saasaa qaybtaa ay noqon doontaa. Marka maadaama labada tan hooseeyaha uu isku mid yahay, marka hooseeyahaas waxaan samayn karnaa inaan halka qaadano, maadaama sin iyo sin, cos iyo cos ay wada yihiin. Marka waxay ii noqonaya cos ii soo qaad iyada a. Marka qaybta sareeyahana waxay noqon doontaa one plus sin a ayay ii noqon doontaa. Okay, intaa marka waxaa ku dhufsan one minus sin a oo sareeyo ah iyana. Dabcan hooseeyeeda one waa iyada. Sareeyo sareeyo ku dhufo, hooseeyo hooseeyo ku dhufo. Markaa sareeyo sareeyo ku dhufanaysid, marka Waa difference of two squareski hadda aan sheegaynayo. A plus b oo ku dhufsan a minus b waxay la mid tahay a square minus b square. A booskeeda waxaan haysanaa one. One haddii la square gareeyana one waaye. B booskeedana sin aan haysanaa, waxaan oranaynaa sin square divide by, waxaa u qaybsan hooseeya oo ah cos ayaa u qaybsan. Marka waxaan naqaanaa one minus sin square waxaa iskale cos a iskale. Okay, cos ayaa iskale, square a ayaan leenahay, divide by, okay, hooseeya oo cos ah. Marka cos square garaysan oo sareeya iyo hal cos oo hoos taal, marka mid aan la bixin karnaa haddii aan isku yarayno. Marka waxaa ii soo haraya hal cos oo qaybta sareeyaha ka muuqanaysa. Taasna waxay la micno tahay inay ii soo baxday right hand sidekayga, sababtoo ah right hand sideka haddaad ku laabato waxaa ka muuqday cos a. Marka leftigaan kasoo shaqaynay oo waa wadnay ilaa uu nageeyey maxay? Rightkii ilaa uu nageeyey. Marka sidaas ayaan qaybta taana leenahay. Marka halkan waxaan soo gaarnay exercise. Exercisekan waxaan rajeynayaa in si wacan looga shaqeyn doono oo easy noqon doono. Qof walbana ha isku dayo hana ka shaqeeyo. Marka waxaan leenahay dersigan dersiga ka xiga inta aan ka gaadayno, sidaa iyo ammaanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.